Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha waaxda imtixaamaadka Puntland, Maxamuud Maxamed Siciid Caynsane, gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayna qayb ka ahaayeen kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Kormeerkan oo ahaa mid socon doona maalmahan ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda habsami u socodka waxbarasho ee dugsiyadaas iyo in ardayda lagu dhiirigeliyo inay kor u qaadaan dadaalkooda. Dugsiyada ay booqdeen mas-uuliyiintu waxaa ka mid ah dugsiyada sare ee Boosaaso Public iyo Imaamu Nawaawi, iyagoona dugsiga sare ee Boosaaso Public kala qayb galay daabuurka iskoolka. Waxaana ardayda hadallo u jeediyey wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda imtixaamaadka wasaaradda, iyagoona ballanqaado muhiima ardayda u sameeyey, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay dadaalkooda laba jibaaraan.
Kormeer ayaan ku nimi. Kormeerkagaas waxa weeye wuxuu wajahan yahay kor u qaadidda tayada waxbarashada dhanka macallimiinta, ardayda, guud ahaan iskoolka oo dhan. Kormeerkaas ayaan ku jiri doonaa muddo haddii la hidmo. Waxa anugu hadda aan isleeyahay, waxaa hadda laga rabaa arday walba oo dhigta fasalka 12aad ama form 4 ah, arday walba waa inuu haystaa shahaadadiisii dugsiga dhexe, waa inuu haystaa. Waxaa ina weydiin doona hadhow tiim kale ama koox kale oo hadhow iman doonta oo baaraysa arday walba inuu haysto shahaadadiisii dugsiga dhexe ama sideedaadka ah. Taasu marka waxay ka saaraysaa meesha in arday iska soo fadhiisto aan soo marin jaranjaradii waxbarashada. Marka haddaba ku diyaar garooba. Waxaa kaloo taas beddelkeeda annagu waan samaynaynaa oo bishaarana ah in xafiiska imtixaamaadka, wasiirkuna waa inii caddayn doonaa, in xafiiska imtixaamaadka in aan ka furi doono xaruntii labaad ee Puntland aan ka furi doono magaalada Boosaaso. Xaruntaas oo fududeysa dhammaan howlihii imtixaanka ee looga baahnaa ama ardaygu uga baahnaa, macallinku uga baahnaa, maamulku uga baahnaa, oo loo aadi jiray Garowe. Waxaa laga yaabaa arday u baahan shahaado dugsi sare ama dugsi dhexe ama sideedaada in uu halkan safar ka galo, uu Garowe aado, shahaadadii soo qaato, kharash badan uu kaga baxo. Waxaan rabnaa marka in aan fududeyno, maadaama ardada ugu badani ka baxa fasalka sideedaadka iyo 12aadka ay joogaan magaalada Boosaaso. Sidaa awgeed annagoo u danaynaynaa dadweynaha iyo ardayda, waalidiinta, intaba annagoo u danaynayna ayaanu barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan ka hirgelino magaalada Boosaaso oo aan xafiiska halkan ka furno.
Qorshe aan u soconnaa hadda agaasimuhu waxa uma reebin, isagaa inoo sheegay. Ardayga Boosaaso jooga ama gobolka Bari inuu shahaadada ka helo magaalada uu joogo waxay ka mid tahay maamul daadejinta waxbarashada wasaaradda waxbarashadu ay rabto inay mustaqbalka soo socda ee dhow iskuul walba uu heli doono waxyaabihii saxda ahaa ee nidaamkiisa waxbarashada la xiriiray ama deegaan walba. Qorshaha waxaa inoogu kaloo jiray degmada Boosaaso maayarkeeda iyo golayaasheeda deegaanka inaan ku wareejinno sanadkan bishan Oktoobar qaybo ka mida dugsiyada hoose, taasoo aan ugu talagalnay inay degmadu yeelato awoodda maamul ee waxbarashada. Waana barnaamij socda oo aan hadda maanta waxay inaan ka wada, laakiin ma ay dhicin oo ismaan arag.
Intaa kadibna wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa gaaray dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi, iyaga oo maamulka iskoolka ka xog waraystay sida ay wax u wadaan. Waxaana ay ardada foonfoorada ku booqdeen galaasyada. Wasiirka ayaana kala hadlay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Ballanqaadka ugu weyn ee wasiir ku-xigeenku intuu kormeerkan ku jiray ardayda u sameeyey ayaa ahaa in sanadka laga bilaabo ardaydu shahaadadooda ay ka heli doonaan magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.